Taliska Booliska Soomaaliya ayaa wada baadhista dilka sarkaal boolis ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Aadan Cumar Axmed oo loo yaqaanay Aadan Biid ayay xalay kooxo hubaysani ku dileen magaalada Muqdisho. Afhayeenka Booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa BBC-da u sheegay in ciidanka booliisku ay wadaan baadhista dilka sarkaalkaasi la dilay, loona soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay dilkiisa. Afhayeenku waxa uu sheegay in dilku ka dhacay xaafadda Dalsan ee aagga xarunta shirkaddii hore ee Somali Freight. Afhayeen Gaashaanle Cabdifataax ayaa sheegay in marka ay baadhistu soo dhammaato ay soo bandhigi doonaan wixii natiijo ah ee ka soo baxa. Mar la weydiiyey sababta aaggaasi oo ah oo meel ay ku badan yihiin ciidamada ammaanku loogu geystay dilkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay afhayeenku: faldambiyeedku waxa uu dhici karaa siyaabo kala duwan, sidaasi darteedna ay ka warsugayaan waxa ka soo baxa natiijada baadhista. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.